الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا فصل في الأمر بالإخلاص. أمر الإسأمر أي أفصل يهي إخلاص iyo xusni niyaati, niyooyinkii oo la wanaajiyo, fii jamiici alacmaali, acmaal dhammaanteed intii hawl ahoo la qabanhayo, acmaashii aldaahiraati muuqatay iyo walkhafiyaati kuwii qarsoonayd. Camal kastoo muuqda ama qarsoon ood qabanayso oo camalu khayr ah, inaad ikhlaas ku qabato, niyo wanaagsan ku qabato, yuu fasalkani ka hadlahaya. Alikhlaas wey. Ikhlaaska xagga luqada waa min alkhuluusi wasafaa, saafi noqosho weeye. Qofku inuu turxaan baxo oo wax aslanba calwiye ama wax kale aysan ka dhex muuqanin weeyaan xagga luqada saafinimo. Istilaaxa ikhlaaskana culimmadaaba ku noqnoqon doonto, ninba si u tacriifin doonaa, oo macnuhuna waxaa weeye camalka Ilaahay in loo barax tiro oo aan wax kale lagu laaqin. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: wamaa umiruu, lama amrin, ilaa liyacbudu Allah. Ummadihii dhammaan ahlulmilalka ahaa waxaa uun la amray oo keliya inay Ilaahay caabudaan, mukhlisiina xaalay u baraxtirayaan, lahu lilaahi addiina alcibaada. Cibaadada ereygan diin la yidhaahdo ilaa 10 macnuu yeeshaa. Macnihiisa diinka waxaa ka mid ah alcibaada ka mid ah, alcibaada ka mid ah macnihiisa, aljazaa baa ka mid ah, addiin alilaahiyu samaawiyu baa ka mid ah. Macaanidiisa way badan yihiin. Xunafaa'a xaalay yihiin kuwii soo weecanayo diin kastoo baatila ka soo weecanayo, diinta islaamka xaniifka ah u soo weecanayo, inay ka beri noqdaan inta diina baatila waa la amray. Waxaa kaloo la amray ikhlaasulcibaadati lillahi tacaala. Wa qaala tacaala: lan yanaala Allaha, Ilaahay gaadhi maayo, luxuumuha, luxuumulbudun, geelii hadyiga ahaa hilibkiisa, hilbihiisa Ilaahay gaadhi maayaan, walaa dimaa'uhaa, dhiiggeedana Ilaahay gaadhi maayo, dhiigteedana Ilaahay gaadhi maayo. Dimaa jamcu dam. Walaakin yanaaluhu, Ilaahay waxaa gaadhaya, attaqwa, taqwaha, minkum, idinka idinka ahaaday. Niyada wanaagsan iyo ikhlaaska ku dhex jiro iyo habkii iyo ujeeddadii aad geelaa u soo kaxayseen, aad u gowracdeen, taasaa Ilaahay gaadhaysa, Ilaahay agtii qiimo ka leh oo Ilaahay uu qiimaynaya. Qaala Bnu Cabbaasin baa wuxuu yihi radia Allahu canhuma: macnaahu, macnaa maa dukira, waxaa weeye daliilkaas qur'aaniga ahee lasoo sheegay waxaa weeye, walaakin yanaaluhu, Ilaahay waxaa gaadhaya, anniyaatu, niyooyinka suusuubanee fiican ayaa gaadhaya. Niyooyinkaasaa gaadhaya. Marka niyadaas bay wuxuu Ilaahay tixgelinayo, Ilaahay qiimaynaya. Yaquulu sheekhu raximah Allahu tacaala, Imaam Nawawi wuxuu leeyahay: akhbaranaa, waxaa noo khabray, shaykhuna, sheekha anagii baa noo khabray. Sanadkii xadiidkii inama alacmaalu binniyaat uu asagoo ku lahaa ayuu ku warinayaa oo ninba ninkii uu xadiidka asaga ka soo qaaday ilaa uu masdarkii uu ka soo baxay oo nabiga uu gaadho ayuu kuutay, waa sanadkiisii. Akhbarana alimaamu alxaafidu, xaafidka ahaa, Abulbaqaa ahaa, waa kunyo ahaan, Khaalid ibnu Yuusufa ahaa, ibni Saciidin, ina Saciid ahaa, ibni Alxasani ibni Almufariji ibni Bakkaarin wuu abtiriyey, waa sheekhiisii ka qaaday cilmiga weyn, ilmu xadiidka weyn oo imaam buu ahaa cajab badan. Almaqdasiyu Annabulsiyu, Maqdasi buu ahaa, Baytulmuqadas. Annabulsiyu waa magaalo oo ku taalla ardu Falastiin. Uma Dimishqiyu haddana ahaa, inaha hore wuu soo maray, marka dambena Dimishqu ku dambeeyey, radia Allahu canhu, Allaha ka raalli ahaado. Meesha waxaa ka fahmaysaa cidaan saxaabi ahayn radia Allahu canhu in la dhihi karo ay dhibaato lahayn, waa un duco wux. Anaa kelimada iyada waa ramzi ay culummada muxadisiintu ay leeyihiin, oo anaada culamada qaar waxay ramzi oga dhigtaa amba anaa, qaarna akhbarana bay oga dhigtaa. Marka qaala meeshan ka xadfan iyo ramsigii wixii mutasilkiisa ah ee la xidhiidhay. Qaala wuxuu yidhi sheekha noo xadiiday, imaamka ah ee sheekhayga ah: akhbaranaa Abulyumn, Abulyumni baa noo khabray, Alkindiyu, reer Beri Kinda loo nisbeeyey. Hadday Kinda ay tahay qolo, waa qolo Yamaneed oo kaafku waa hoos dhaban yahay. Hadday magaalo macruufa tahay oo meelaha ku ooli jirtayna waa kaafku.
Dee waa godan yahay. Marka qowluhu anaa uu yidhi wuu qabtay, hiya ikhtisaarun, waa soo gaabin, mustalaxun calayhi cinda ahli lfan min almuxadisiin. Fannigan xadiidka culammada u halka ah waxay ku istilaaxeen oo war la soo gaabiyey awey. Faqad galaba calayhim alikhtisaaru fi kitaabati sanadi calaa rumuusin, faqtasaruu fi naxwi qowlihim xadahanaa, hanaa bay u soo gaabiyaan xadathanaada. Warubama iqtasaruu cala damiiri minha naa inay ku soo gaabiyaanna way dhici kartaa. Waqtasaruu fii qowlihim akhbaranaa, anaa bay u soo gaabiyaan, awqaadda qaarna arnaa bay u soo gaabiyaan. Wahiya almuraadu huna, hadda anaada meesha taalla akhbaranaa bay yay ka gaabsan tahay. Marmarna anaa akhbaranaa arnaa intay u gaabiyaan ayay amba anaana anaa u gaabiyaan, marmarna saas way yeelaan. Hadda mideennan meesha noo taallo waxaa weeye akhbarana. Akhbaranaa waxaa noo khabray Abulyumni Alkindiy. Qaala wuxuu ihi akhbaranaa waxaa noo khabray Maxamed bnu Cabdilbaaqi Alansaariy. Maxamed ibnu Albaaqi Alansaari waa asagana imaam iyo sheekh mashaaikhdii ka mida wey. Qaala wuxuu ihi akhbaranaa waxaa noo khabray Abu Muxamed Alxasan bnu Caliyin Aljawhariy, nin asagana mashhuura culamada weyn ka mid ahaa ayaa noo khabray. Qaala wuxuu yidhi akhbaranaa waxaa noo khabray Abulxusein Maxamed ibnu Lmudafar Alxaafidu, ee xaafidka ahaa baa noo khabray. Qaala wuxuu yidhi Abulxusein akhbaranaa waxaa noo khabray Abu Bakrin Maxamed bnu Muxamed bni Sulaymaana Alwaasitiy ayaa noo khabray buuri. Qaala Alwaasitiy wuxuu yidhi thana xadahanaa waxaa noo xadiiday Abu Nucaym Cubayd bnu Hishaam Alxalabiyu ayaa noo xadiiday. Qaala Xalabi wuxuu yidhi xadahanaa waxaa noo xadiiday Ibnu Lmubaarak. Ibnu Mubaarak baa noo xadiiday, Cabdullahi ibnu Mubaarak weeye, waa nin culamo ahaa dee imaamaho macruuf ahaa weeye oo ragga xadiidka wariya ka mid ah. Intaa waa mashaaikhdii yacnaha cilmiga iyo diinta isdhexashiinaysay, sanadna ahayd, ijaazana lahayd weeye. Laakiin Ibnu Mubaarak markaad soo gaadho usuushii iyo ummahaadkii xadiidta raggii laga warin jiray ayaad soo gaadhay weeye. Ibnu Mubaarak dadka wax ka wariya waxa qaatay Abu Daawuud ayaa ka mid ah. Waxaa la yidhi imaam wa mujtahid buu ahaa fi kulli fan, fan kasta nin imaam oo thabat oo mujtahid ku ah buu ahaa. Can Yaxya bni Saciidin ayuu ka wariyey, huwa Alansaariyu, waa ansaarigii ah. Marka halkaasuu kaga soo dhacay sanadkii Bukhaariga, oo hadda laba Sufyaan iyo Cabdullaahi ibnu Zubayr Alxumayd, labadaasoo Imaamu Bukhaari sanadkiisa ka kow ah, asagu waa hareer maray, labadaa kama warin Imaamu Nawawi sanadku uu ka wariyey, halkana isaga soo dhacayaan Bukhaariga. Yaxya ibni Saciid waa taabici jaliila oo raggii fuqahaa ulmadiina sabca la dhihi jiray ee ka qaaday cilmiga wey. Can Muxamed ibni Ibraahim Ataymiyu, asaguu raggii todobadaah buu ka mid ahaa, fuqahaa ulmadiina sabca ayuu ka mid ahaa, waa taabici jaliil asagana. Can Calqamata bni Waqaas Allaythi, isagana waa taabici jaliila, dabaqaadkay ku kala bedelan yihiin taabiciinta dabaqaad leh. Can Cumar bni Alkhadaab buu ka wariyey radia allahu canhu qaal, Cumar wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam inama alacmaalu acmaashu binniyaati ayuunbay ku socotaa, bay ku asaxdaa, niya la'aan camal asaxayo ma jira weeye. Inama alacmaal hiya xarakaatu lbadan fayadkhulu fiiha alaqwaal, xarakaatu lbadan baa acmaasha laga wadaa, aqwaasha iska soo gelaysa. Wayutajawazu biha can xarakaati nafsi, yaa lagaga ixtiraazaya xarakaatu nafsi oo fikirka ah, maya, kaas kuma jiro. Marka acmaasha ama qowl ama ficil ha ahaatee camal la qabanayo hadduu yahay, inamaa sixatu alacmaali binniyaati ayay ku xidhan tahay. Wainamaa likulli imri'in, qof kasta waxaa u ahaaday maa nawaa, wuxuu niyoodo. Qof kastaba wuxuu leeyahay wuxuu niyooda ayuu leeyahay. Inama alacmaalu binniyaat markii la yidhi, wainamaa likulli imri'in maa nawaa ayaa markaa isaga ah lagu xidhay si niya la'aan inay wax ansaxaynin loo sii muujiyo. Ama inama alacmaalu binniyaati arrintii guud bay ahayd. Wainamaa likulli imri'in maa nawaa, maalan salaadu waa camal guud soo maaha, laa tasixu salaatu biduuni niya. Wainamaa likulli imri'in maa nawaa, haddana salaadaha kusoo dego oo salaaddii aad niyootay unbaa kaa asaxaysa wey, oo duhur haddaad duhurkii baa kaa asaxay. Wainamaa likulli imri'in maa nawaa, faman kaanat hijratu, hijradiisu ninkay tahay haajiritaankiisa waddankiisa uu ka haajiro oo ka tago, ilallaahi wa rasuulihi, ilaahay rasuulkiisa dartood ninkay ahaato, qasdan wa niyatan, fa hijratuhu hijradiisu ilallaahi iyo wa rasuulihi bay ahaatay thawaaban wa mujaazaatan, abaalmarinta iyo thawaab celinta xaggeeda ilaahay rasuulkiisa xaggiisa xaggooday jiraan.
Xaggooday jiraan. Macnaha waxaa itixaaday shardigii jizihii oo in la kala weydaariyo yaa laga maarmaana. Ilaahay iyo rasuulkiisa dartood, Ilaahay amarkiisa qaado, diintiisa yacni ma artaayo xooji, Nebi Maxamed ku xidhiidhso oo meeshuu diinta ka batinhaya tag, garab u noqo. Niyadaasuu ku tegey, abaalkiisu Ilaahay iyo rasuulkiisa ay la jiraan wey. Marka hijrada hore waa niyata, dambana waa abaalmarin. Waman kaanat hijratuhu, ninkay ahaato, ilaa dunya, adduunya, yusiibuhaa, uu helayo, oo imra'atin, haweeney, yankixuhaa, uu nikaaxsanayo, fa hijratuhu, asaga hijradiisu, ilaa maa haajara ilayhi, wuxuu u haajiray ayuunbuu ahaaday. Ama ha soo helo ama ha soo waayo, wuxuu niyooday ayuu leeyahay. Ilaahay iyo rasuulkiisa agtoodana wax abaalmarina oo u taallo ninka isaga ah ma laha. Qofku way bannaan tahay inuu adduunyo raadinteed u hijroodo, way bannaan tahay. Haweeney raadinteeda iyo guurkeeda inuu hijroodana oo meel kale ka doontana way iska bannaan tahay. Wamaca daalika waa la caayay, xadiidka waa lagu caayay. Wax bannaan see qofka loogu haydaartayn? Marka haydaartayntu waxay ka socotaa camalkii qiimaha badnaa ee hijrada ahaa ee islaamnimada dhan asaaska u ahaa waqtiga asaga. Camalkii asaga buu adduunyo dhex geliyay hadee, taasaa wax la qaadan karin ah. Muuqaalka wuxuu ka dhigay hijradii qiimaha badnayd ee lagu kala saramaray ayuu muuqaalka ka dhigay, gudahana adduunyuu dhex geliyey. Taasaa looma qaataan ah oo wax aad u foolxun ah wey. Laakiin hadduu iska maagi lahaa isagoon hijrada ku khaldaynin, lama caayeen. Ikhlaaskii buu ka tegey ninka asaga ah. Hada xadiithun saxiix, xadiid saxiixa weeye, muttafaqun calaa sixatihi, sixadiisana waa laisku waafaqsan yahay. Mujmacun calaa cidami mowqicihi, meeldhaciisa inuu aad u wen yahayna waa lagu kulansan yahay, laiskuma dabamarin, iyo wa jalaalatihi, jalaaladiisa, weynankiisa oo meeldhaca uu islaamka ku leeyahay iyo jalaalada xadiidkan asaga cadamada uu leeyahay waa laisku waafaqsan yahay. Wahuwa axadul axaadiid, axaadiidtii uu ka mid yahay, allatii axaadiidto calayha iyada uu ahaaday madaarul islaam, islaamka wareegiisa, axaadiidta islaamnimada ay ku wareegto ayuu xadiidkani ayuu ka mid yahay. Imaam Shaafici wuxuu yidhi: ina hada alxadiida yadkhulu fi 70 baaban min alfiqhi, 70 baab oo fiqiga ah ayuu galaangal ku yeelanhaya oo asal uu u noqonaya 70 baab oo fiqiga ah. Walam yurid almubaalaga. Ibnu Callaan wuxuu leeyahay mubaalaqa ugama qastaynin sheekhu oo markaa mubaaliq ma ahayn, khilaafan liman tawahama, culamada qaar baa saa tawahumtay. Maxaa yeelay buu lianna man tadabbara masaa'il alfiqhi, fiqiga masaa'ishiisa ninkii fiirfiiriya, fii mutafaraqi alkutub, kutubta kala tagsan, fiqiga ku kala tagsan ninkii isha soo mariyo, wajadaha kadalik, wuxuu helahaya 70 baab wax ka badan inuu xadiidkan galaangal ku leeyahay ayuu helayaa. Bal tasiid, haddaad sii fiirfiiriso wayba ka badan tahayba inta baabe asal uu u noqon karo. Marka xadiid saa u weyn weeye oo qiimo badan waay. Wa kaana salafu, raggii salafka ahaa ee hore, salaf iyo khalaf baa ummadda loo qaybiyaa. 300 baa salafa, wixii xaggaa ka jira, wixii ka dambana waa khalaf. Culamada qaar baa 500 bayba dhahaan. Wa taabicuuhum, taabiciinteedii oo min alkhalafi ah, raximahum Allahu tacaala, yastaxibuuna, kuwa jeclaystay ahaayeen, istiftaaxa almusanafaati, kutubaha la alifahayo in lagu furfurto, lagu bilowdo, bihada kan alxadiidi ee xadiidka ah. Culammadii salafka waxay ahaayeen, khalafkiina ay ku raaceen, intii culummo ahoo khayr jeclayd oo niyo wanaagsanayd oo markay kutubaha alifahayaan hab dayashalay u alifi jiray, intaba waxay isku raaceen inay sunno tahoy fiicantaho mustaxab ay tahay kutubaha la alifayo xadiidkan in lagu bilowdo. Limaada? Waxaa loogu bilaabanaya tanbiihan, baraarujin, lilmutaalici, kii daalacan hayay, calaa xusni niya, niyada wanaaggeeda lagu baraarujinhayo, waihtimaamihi, inuu ihtimaam iyo ujeedo siiyo, bidaalika, niyo wanaagga, waictinaa'ihi, inuu qasad siiyo, bihi, bixusni niya, bihi xusniga asaga niyada khusay. Nin kasta mutaalacada kitaabka furo, markuu inama alacmaalu binniyaati u arko, yastawqif, waa istaagaya in niyadii lagu baraarujiyey oo aslaba kitaabkan uu akhrinta ku bilaabahayo, ka faa'iidaysiga ku bilaabahayo, niyo wanaagsan inuu yani maaragtay la bilowdo yaa lagu baraarujiyey. Markaa isagoo niyadii ikhlaaska saxay iyo kitaabka akhrintiisii bilaabaya. Marka baab aad u qiimo badan weeyaan baabka asaga oo ah kitaab kastoo la bilaabayo in lagu bilaabo inama alacmaalu binniyaat. Sheekhu wuxuu leeyahay raximah Allahu tacaala: wanafacnaa biculuumihi. Rawaynaa, waan warinay, can ilimaami baan ka warinay, Abi Saciid Cabdiraxmaan ibni Mahdi ahaa, raximahu Allahu tacaala. Qaala, wuxuu yidhi Ibnu Mahdi: man araada, ninka doonayo, an yusanifa, inuu alifo, kitaaban, kitaab, falyabda, ha ka bilaabo, bihada kan alxadiidi ee xadiidka ah ha ka bilaabo. Akhrajahu lbayhaqiyu fi sunani asughra ayaa ku soo saaray oo dariiqa lagaga wariyey Ibnu Mahdi warkan asaga ah Imaam Bayhaqi baa laga soo qaaday oo iska leh. Ibnu Mahdi, Cabdiraxmaan Mahdi, nin imaam uu ahaa oo rijaashii yani axaadiis saxiixa ah laga warin jiray ka mida wey. 198 markay ahayd hijrada ayuu dhintay. Ninkii kitaab inuu alifo rabo, xadiidkan ha ku bilaabo buu, faa'iido badan buu leeyahay oo asaga laftirkiisu ka saxayaa. Cid kastoo kitaabkiisa ku joogsato yuu niyaday ikhlaaska ka saxayaa. وقال الإمام، إمامك وحول أبو سليمان الخطابي أها، أبو سليمان الشافعي الخطابي الإمام المحدث الفقيه، nin laga dambeeyuu ahaa, ma garanaysaa. Wuxuu yidhi raximah Allahu tacaala, 388-dii ayuu dhintay hijradu markay ahayd. Kaana almutaqadimuuna waxay ahaayeen buu yidhi Alkhataabi oo min shuyuukhina, mashaa'ikhdaanadii ka mida, kuwii horreeyey oo culamadaanadii ka mida, yastaxibuuna kuwa jecel bay ahaayeen, yastaxibuuna kuwa doortay ahaayeen, taqdiimi xadiidi alacmaalu binniya, alacmaalu binniya xadiidkeeda in la horumariyo, amaama kulli shay, shay kasta hortiisa in la dhigoo la horumariyo, shaygoo yunsha'u la amaamudayo, wayubtada'u la bilaabayo, oo min umuuri diini, diinta arrimaheedaba ka mid ah. Shay kastoo la inshaynayo markaa un la bilaabayo oo arrimaha diinta ka mid ah, in xadiid alacmaalu binniya in yacni ma aragtaaye laga horumariyo ayay culimmadii aan soo gaadhnay jeclaayeen buuri, bay dooran jireen. Limaada? Licumuumi alxaajati ilayhi, xadiidkaasi waa loo dhib qabaa, fii jamiici anwaacihaa, fii jamiici anwaaciha, anwaaci almanwiyaat, waxyaabaha la niyoonhayo o dhan yaa loogu dhib qabaa wey. Wax kasta oo yani ma aragtaaye la niyoonhayo, niyo u baahan, yaa xadiidku inuu niyadii ayaheed kugu baraarujiyo ayaa xadiidkani loogu dhib qabaa. Saasaa shay kastoo la bilaabayo loogu bilaabayaa wey. Wa balaqanaa buu sheekhu leeyahy, waxaana soo gaadhay, can Ibni Cabbaasin waxaa naga soo gaadhay, radia allaahu canhuma, annahu Ibnu Cabbaas qaala inuu yidhi: inamaa yuxfadu, waa la xifdiyaa, xadiidu rajuli, ninka xadiidkiisa, calaa qadri niyatihi, niyadiisa intay dhan tahay ayuunbaa xadiidkiisa qofka la xifdiyaa. Xadiidka uu iyo atharka uu qoray iyo diinta uu reebay, niyadiisii intay dhannayd baa ictinaa la siinhayo. Hadduu niyo wanaagsan oo yacni ma aragtaaye qiimo badan oo ikhlaas ku jira hadduu ahaa, xadiidkiisii iyo warkiisii iyo kitaabkuu qoray wixii dhan dadka way saamaynhayaan, waa la qaadaa dhigaya. Weligii kitaabka nasiyan mansiyan noqon maayo, maadaama aad arkayso culamo badan oo kitaabo qiimo badan qoray oo kitaabtooda ay iska intiraaseen, wax hayaba iyo wax daabacayba uusan jirin iyo wax akhrisanhaya midna. Marka niyadaasay wax kasta ku socdaanoo Ilaahay uu ku sakhirayaa. Niyatu lmar'i khayru min camalihi, ablagu min camalihi. Wa qaala ghayruhu, Ibnu Cabaas dadaan ahayn waxay dhaheen: inamaa yucta annaasu, dadka waa la siiyaa, calaa qadri niyaatihim ayaa la siiyaa. Waxa khayrkay rabaan niyadoodu intay dhan tahay ayaa la siiyaa. Niyo wanaagsan oo waasica ninkii niyoodo oo Ilaahay la hoos tago, niyadiisi wax ku aadan ayaa la siinayaa. Akhrajahu Alkhatiibu fi ljaamici liakhlaaqi araawi wa aadaabi asaamic ayuu Khatiibu Albaqdaadi ku soo saaray, min qowli Abi Caasim Annabiil Addaxaaq Ibnu Makhlad Ashaybani raximahu llahu tacaala ayaa sidaa yidhi oo warkan asaga ah iska lahaa. Warawaynaa, waan warinay, can Sayidi Aljaliili baan ka warinay, Abi Caliyin, Abu Cali ahaa, Alfudayl bni Ciyaad ahaa, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: tarkul camali, camalkoo laga tago, liajli nnaas, dadka dartii, riyaaun, istusus wey. Waalcamalu, camal, liajli nnaas, dadka dartii loo camal falana, shirkun wey. Walikhlaasu, ikhlaaskuna, an yucaafika allaahu, Ilahay inuu kaa caafiyo weeye, minhumaa, labadaba. Arisaala Alqushayriya ayaad ka helaysaa. Waan warinay buu sheekhu leeyahay, can Sayidi Aljaliil Abi Caliyin Alfudayl bni Ciyaad ayaan ka warinay. Fudayl Alkhuraasaani Atamiimi Azaahid Athiqa Alimaam, nin laga dambeeyuu ahaa. 187 hijradu markay ahayd ayuu dhintay Fudayl bnu Ciyaad. Waa nin aad warkiisa loo deliishado, Ilahay xikma siiyey. Wuxuu yidhi: tarkul camali liajli nnaas riya, dadka dartii oo camalka loola tago waa istususki. Dadka dartii baad shay camal oo khayrood samayn lahaydaa dad dartii u dhaaftay, riyaa bay noqonaysaa. Waxaa loo fasiri karaa macnuhu inuu yahay cibaadadan markay dadku kugu arkahayaan baad samayn. Meesha haddii dadba kugu arkaynin oo dadku daawan hayo oo cibaadada kugu arkaya aysan jirin, qaban maysid. Marka cibaadadii maxaad oga tagtay? Dad dartii baad oga tagtay. Haddii meeshu camirnaan lahayd oo ummad badan ku daawan lahaydna, waad samayn lahayd. Maanta oo wax ku daawada ama camalka kugu arka aad weydayna, ma liajli naasi baa dadka oga tagtay. Saa waa loo fasiray, muuna noqon kara macna aad u foolxunna waayahay macnaha asaga, weliba macnaha u fog weeye. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa qofka inuu dadka oga tago maada camalka.
Liajli khawfi riyaa, oo ama isususku galaa, ama isususku galaa. Haddaad dadka camalka oga tagto, laftirkeeda baa riyaa. Maxaa isus muxuu kuu geli? Mu'min baa tahay. Sax niyada dadka joogitaankiisa iyo maqnaashihiisu isku mid ha ahaato. Haddaad waxaan yani ma aragtaay isus intuu ku geli lahaa camalkaba ka tag adaad tidhaahdo, isuskii baa kugu jira wey. Maya, camalkii waxaad oga tagtay liajli inay dadku ku dhihin muraa'i weeye oo istutusayaa inaysan ku dhihin dadka, yaad camalkii oga tagtay. Dad dartii baad oga tagtay, soo maarti? Waa la mid ayadana. Tarkul camali liajli naas riyaa, walcamalu liajli naasi shirkun. Dadka dartii inaad u camal fasana waa wadaajin. Shirkiga waa shirkiga asqarka ha ah. Xadiid baa ku fadhiyo, qofku haddii uu yani ma aragtaaye qofku camalka uu u sameeyo dadka dartii hadduu u sameeyo, ninka waa fogaaday camalkii, dad baa u badhax tireen. Ilaahay dartii oo ikhlaas hadduu u sameeyana, haddee waa badhax tiro, ilahay dartii buu u sameeyey, ma garanaysa? Laakiin markuu dadkii ilaahay isugu daro oo ilaahayna waxbaa ka rabaa dadku inay ku arkaan oo lagu ammaanana, wuu yar jeclaan lahaa. Feeri wuu wadaajiyey, waa shirki ka asaga shirku asqar weeyo. Waa kuu nabigu xadiisulqudsigu u lahaa: ninkii camal anigu cid kale ila wadaajiyey camal falo, taraktahu shirka, isaga shirkigiisii. Yani inaan qof wax la qabsado, wax la wadaago, waan ka weynahay buu Rabbi subxaana watacaala, waa ka deeqtomataa ayada. Marka shirki asqar buu noqonayaa. Shirkiga asqarka ah iyo shirkiga akbarka ah camalka waxa uu kala farqanaya waxa weeye, camalka markaad camal falayso, haddaad cid aan ilaahay ahayn ku weynayso, waa shirku akbar. Ood ugu dhowaato, ku weynayso, ma garanaysaa? Waa shirku akbar. Laakiin haddaad ilaahay un camalka ku weynayso, dadkiina aad dheef ugu yeelayso, dadkii wax kaga rabto, markaa shirku asqar wey, shirku asqar wey. Ama camalkii ilaahay baad ku weynaynaysaayee, mar mar ghafla ku geliyo, adoo ismoog oo qasad ay kaa ahayn, yaa camalkii adoo dad ku weynaynaya aad arkaysaa. Waa shirku asqar marka asaga. Walikhlaasu an yucaafiyaka allaahu minhu, labadaba inuu kaa caafiyo ilaahay waa jire eh. Atarku alcamali liajli illah waa jire riyaa, alcamal waa shirku iyadana waa labadaba ilahay inuu kaa caafiyo ayaa ikhlaas ah, labadaba aad ka marnaato. Waqaala alimaamu wuxuu yidhi alxaarithiyu almuxaasibiyu, minka waa la godaa, maxaasibi minka la kor dhabana waa la wariyaa. Imaam weyn buu ahaa, 343 jirood markay ahayd ayay yuu geeriyooday raximah allahu tacaala. Asaadiqu ka runta sheegaya huwa aladii midka weeye laa yubaali aanu u aabayeelaynin low kharaja haddii uu ka baxo kullu qadrin lahu, qadar iyo sharaf kasta uu leeyahay, fii quluubi alkhalqi hadduu ka baxo, midkaan u aabayeelin wey khalqiga quluubtooda, min ajli salaaxi qalbihi, qalbigiisa inuu suubanaado darteed ayuusan ugu aabayeelaynin. Walaa yuxibu mana jeclo itilaacu nnaasi dadku inay taalacdaan calaa mathaaqiili darri, dhuulida miisaanadeeda wax ku aadan oo min xusni camalihi, camalkiisa wanaagsana. Walaa yakrahu ma nacahayo an yatalica annaasu dadku inay arkaan cala sayi'i ka xun oo min camalihi ka mida, ma nacayo. Midkaasaa saadiqa oo haddii waxaan bahaynay, waxaan haynay ikhlaase, sidqi goormeynu soo dhexgalay? Goormuu labadooda isgalaan gallaho isku rurumaba wey. May ikhlaaska laftirkiisa, ikhlaaska yaa sidqi u baahan. Camal kastoo camaasha ka mid ah sidqi buu u baahan yahay. Marka ikhlaaska saadiqa ah yaa sidan ah: qofku sharaf kasta iyo qadarin kasta iyo qiimo kasta uu lahaa, haba wax yarba ha ahaato, ha weynaato, qadar kasta iyo sharaf kastoo lahaa, dadka qalbigiisa inay ka baxdo oo ay hadda ka bacdi xaqiraan oo liidaan oo si kale u arkaan, dankama laha. Markuu raadinayo salaaxul qalbi, qalbigaada ha hagaago markuu raadinhayo, salaaxu qalbigaas wuxuu ku raadin karaa oo uu diyaar u yahay inuu ku raadiyo wax dadku ay ku liidahayaanoo ay indhaha dadka uu ka dhacahayo. Marba hadduu qalbigiisa salaaxiisa helahay, dankama laha, dankama laha. Ma garanaysa? Waa miisaalo badan bay yeelan kartaa, miisaalo badan bay yeelan kartaa, ma garanaysa? Tolka iyo qabiil kale yaa isbaabi'inhaya oo isku bacay, tolkaa baana gardaran, ma garanaysa? Ya markaas dhaalimiin baad tihiin, ilaahay baad ka furateen, jooga, haddaad duushaan allaha idin baabi'iyo maanta, mid ilaahu iskaga soo haray. Marka ninkii waxay dhahayan reer hebel ba la sotay, baaba lacag baaba la sijaajuuska yaa la odhanaya. Hadda kabacdi ku tirsan mahayaanba tolku, soo maa? Laakiin maxaad ku raadgelisay? Ilahay baad ku raadgelisay, qalbigaadii baad salaax heshay, ma garanaysa? Ilahay baad isku xidhay. Salaaxu qalbiga markaad raadinayso, intii dad ahaa oo adiga agtooda sharaf aad ku lahayd, sharaftooda inay sharaftoo adiga ay ku siin lahayn qalbigooda inay ka dhacdo danka malheedu. Min ajli salaaxi qalbi, qalbigiisoo hagaagay daraaddii ayuu saa u yeelaya oo dadka ma qiimaynhayo. Inay dadka qiimeeyaan danka ma laha.
Acmaashiisa wanaagsan waxa u yar ee darrada ku wasanka ah inay dad ku arkaan oo ay ku arkaan oo ay ku ammaanaan oo ay ku tixgeliyaanna danka ma leh, maba jecla. Acmaasha xun ee aan qiimaha badnayn isagoo marmarka qaar uu galaya dadku inay ku arkaanna ma kahonhayo, dadkaba ictibaar agtiisa kama leh. Waa ninkaas ninka ikhlaaskiisu uu saadiqa yahay, ninka asaga og. وعن حذيفة المرعشي baa laga wariyey raximahu Allahu tacaala, allaha ka raasixo, nin caabid oo mutawaadica oo ardadii Sufyaan yani ma artay Athawri ardadiisa ka mid uu ahaa, 207 ayuu geeriyooday. Alikhlaasu, ikhlaas waxaa weeye buu yidhi, an tastawiya, inay simanaato, afcaalulcabdi, addoonka afcaashiisa, fi daahiri, daahirka iyo walbaatini labadaba inay ka simanaato. Waxa u qarsoonay, waxa u muuqda addoonku acmaashiisu inay mid un ahaato waay ikhlaaska lagu sheegay. Risaala Alqushayriya ayaad ka helaysaa. Marka waqad istacmala saadatu suufiyatu asidqa bimacnaa istiwaa'i siri walcalaniya. Suufiyadu waxay u isticmaaleen, asaada asuufiya, sirta iyo daahirka, wax qarsoon iyo wax muuqdo, wadaahiri walbaatini oo isku mid noqdo, bianlaa tukadiba axwaalu lcabdi acmaalah, axwaasha addoonku acmaasha inaysan beeninin, walaa acmaaluhu axwaalah, acmaashiisuna axwaashiisa inaysan beeninin. Wajacaluu ikhlaasa laazima lahu acma. Ikhlaaska iyo sidqigu marka way iska laazimhayn. Ikhlaasku marka waa laazim acama, ka caamsan sidqiga asaga. Faqaaluu kullu saadiqin mukhlis, ku kastoo saadiqa waa mukhlis, walaysa kullu mukhlisin saadiqan, mukhlis kastoo saadiq ma aha, kurun sheegahayo ma aha. Alfutuuxaat Alrabbaaniyaad ka helaysaa sharaxa kitaabkan asaga ah ayaad ka helaysaa. Marka ikhlaaskii muxuu noqday? Addoonka afcaashiisa daahir iyo baatin inay simanaato. Oo daahirka Ilahay baad u camal falaysaa, Ilahay baad u tukanaysaa, Ilahay baad qoraal, Ilahay baad diin u faafinaysaa dartiisa ma aha. Baatinkiina saa un ha ahaado. Baatinka wax kale oo adduunyada ku tacalluqo ama dadka ku tacalluqo yuusan qasin. Warawaynaa, waxaan warinay, can ilimaami alustaadi, imaamkii ustaad ahaa, Abilqaasim Alqushayri. Abilqaasim Alqushayri saaxib arisaala weeye, 465-tii ayuu dhintay. Waa yani ma artay, waxaa weeye sheekhu suufiya, mashaayikhda suufiyadu ay yani ma artay aad uga dambayso oo badankood ku abtirsadaan ayuu ka mid ahaa sheekhan. Marka raggan hadda lasoo qaadahayo dhan kulligood suufiyadii weeye. Bal u fiirso warkoodu, hadduu wax dhimaan leeyahay, wax dhimaal hadduu leeyahay ama shareecada uu daba marsan yahay, bal adu say u hadlayaan fiir. Weliba waa hadal meeshuu ka soo go'ahayo aad in badan la yaabaysa wey. Raximah Llahu tacaala. Alikhlaasu waxaa weeye buu yidhi ifraadu lxaqi, Ilaahay oo lagu gooni yeelo, Ilaahayga xaqa ah oo lagu gooni yeelo subxaanahu wa tacaala, biaacati, aacada lagu gooni yeelo, bilqasdi, qasadka iyo niyada loogu gooni yeelo. Wahuwa ka asaga ah an yuriida biaacatihi, aacadiisa inuu ula jeedo weeye, attaqaruba ila Allahi, dhawaasho Ilaahay loo dhowaado, tacaala shanigiisu rahay, duuna shayin aakhara, wax kale asagoona aan danka lahayn, oo min tasanucin, isu muujin ah, limakhluuqin laisu muujinhayo, aw iktisaabi maxmadatin, ammaan kasbashadeeda ah, cinda annaasi, dadka agtii laga kasbanayo, aw maxabati madxin, ammaan jecaalkeeda ah, min alkhalqi, khalqiga xaggiisa lagaa ammaano, aw macnan, macne oo min almacaanii, macaanida meesha soo geli karta ka mid ah, siwa taqarubi ila Allahi tacaala, Ilahay in loo dhowaado mooyeene macno kale uusan jirin. Arisaala Alqushayriyaad ka helaysaa. Alimaam Abilqaasim kunyadii nabiga la siiyeyoo dee kunyada nabigana waa tii laiska reebay oo nabigu xadiis uu ku reebay oo culammadu ma ogolaan jirin. Waase haddaad tiraahdo waa la iska qaadaa dhigaa oo waxaa la yidhahdaa waa ninkii nabi kunyada iyo magacii nabiga isku darsada wey, ninkii isku darsado weeyaan ayaa. Marka kow ninkii bixiyo ama bixinta hore ku raadi noqdo wey, mar hadday caan baxdo hawshu ma saa ahaan maysana waa la dhaha. Markuu noolaa weeye, markuu dhintay gadaasheed adu waxyaabaa la sheeg sheegaa way dhacday magacan asaga sheekha in loogu kunyeeyo. Ikhlaas waxaa weeye ifraadulxaqi subxaanahu watacaala fi taacati bilqasd. Markaad dacaysanayso ujeeddada Ilaahay gaar ha u ahaato bas, cid kale ujeeddadaadu yay laaqan. Macnaha wuxuu noqonaya haddaan sii jilcinno fasirno, markaad daacaysanayso daacada ula qasad attaqaruba ila Allahi tacaala duuna shayin aakhar, inaad Ilaahay daacadan ugu dhowaato un bas, taa un qasadkaadu ha ahaado. Waxba qof makhluuqa tasanuca u samaynin, tasanuc ha u samayn. Macnaha tasanuc waa isu muujin wey, isu muujin wey, tasanuc limakhluuq aw iktisaabi maxmadatin cinda annaas, dadka agtii ammaan ka hel qasadkaada yuu noqon.
Maxabati madxin min alkhalqi, khalqigu inay kugu jeclaadaan ha jeclaysanin, kugu ammaanaan ha jeclaysanin. Aw macna min almacaani, macna un macaanida ka mida oo Ilaahay ugu dhowow waxaan asaga ah, Ilaahay ugu dhowow waxaan ahayn aysan ku jirin. Macna taqarub ila Allahi tacaala, macna taqarub ila Ilahay ay ugu dhowow. Oo markii la camal falayo, culamada qaar baa waxay gaadhsiiyeen hadduu qofku u camal falo, yani maaragtay, tamacan fi thawaab, aakhiraad abaalkeeda hel, khawfa min alciqaab, naarta ka baxso, ka badbaad. Hadduu camal falo xataa waa camalkiisu ikhlaas maa, qaar baa culamada yiri, laakiin kaa waa ikhlaas. Ikhlaaska darajada u sokaysa wey. Ikhlaasku ilaa muxuu yeeshaa? Ilaa dhowr darajuu yeeshaa. Markaad camal falayso, inaad u camal fasho tamacan fi thawaabi, jannada ku hel, khawfa min alciqaab, naarta ka badbaad, ma garanaysaa? Maxabatan fillaah, jacayl aad Ilaahay u jeceshahay subxaanahu wa tacaala, waa loo camal fali karaa. Maxabatan fillaah, Ilahay baad jeceshahay, ama ijlaalan lahu, Ilahay baad weynaynaysaa subxaanahu wa tacala, camalka ku weynaynaysaa. Waxyaaba noocaas oo kulli wada ikhlaas noqon haya, haba kala dajaraseeyeene, ayaa jira wey. Laakiin haddii waxaan Allaha ahayn oo uunkan adduunyada khuseeya ah, ama xoolaheeda ama dadkeeda wax ka mid a, hadduu camalkii soo dhex galo, ikhlaaskii markaa waa dhumaya. وقال سيد وحوي الجليل وينا أبو محمد أها سهل بن عبد الله التستري أها رحمه الله تعالى رضي الله عنه. Waa nin weyn oo aimatu tasawuf, tasawufka imaamyadiisa waaweyn ka mida wey. Abulqaasim Alqushayri iyo ardadiisiiba ka mid ahaa. Nadara alakyaasu, raggii cuqalada ahaa way fiiriyeen, fii tafsiiri alikhlaas, ikhlaaska tafsiirkiisii ayay fiiriyeen. Falam yajiduu, maysa helin, hayra haadaa, kan aan soo wada waxaan ahayn, an takuuna xarakatuhu, qofka dhaqaaqiisa iyo wa sukuunuhu, xasilkiisa, fii sirihi, markuu qarsoon yahay, wa calaaniyatihi, markuu muuqdo, lilaahi tacaala, Ilaahay dartii un waa inay tahay. Laa yumaasijuhu, waa inuusan dheehaynin, nafsu, naf waa inaysan dheehaynin, walaa hawa, hawana waa inay dheehaynin, walaa dunyaana waa inay dheehaynin. Bal adugu suufiyadii wax ka sheegtay kulligood meel iska saartay, ma garat? Bal siday ayagu ikhlaaska iyo waxyaabaha Ilaahay cibaadadiisa khuseeya dariiqa aakhira loo say ayagoo uga hadleen, cid uga hadashay keen, adugu bedel keen. Xaaraan baad ka tahay inaad bedel keento. Marka wuxuu yidhi raggii akyaasaha ee cuqalada ahaa, Ilaahay caqliga iyo fahmiga siiyey, lubiga uu siiyey, ikhlaaska markay macnaynayeen macno kale waa u waayeen macnahan mooyaane. Qofku hadduu dhaqaaqayo oo camal camaasha ka mid a dhaqaajinayo, haddii uu joojinhayo, hadduu meel cidlaa uu joogo oo arrintu ay asaga u qarsoon tahay, ummadda hadduu dhex joogo, waxa uu dhaqaajinayo ama uu samaynhayo muuqaal ay yihiin, mar kastaba waxaas oo dhan waa inay lilaahi u yihiin, Ilahay dartii waa inay yihiin. Wixii asaga waxba waa inuusan tarixin, nafta dheefteeda wax ka mid ah waa inay meesha soo gelin, hawaa naftu waxay jeclaysanaysa wax ka mid ah waa inuusan meesha, dunya midna waa inay soo gelin, Ilahay dartii un bas. Halkaa un inay hawshu fadhido ayaa markaa loo baahan yahay. Hawo waxaa weeye maylaalu nafsi, nafta u eegso, limaa yustaladu bihi, wax lagu macaansanhayo, wax lagu macaansanhayo, min gayri daaciyati sharcin, sharcigana uusan ogoleen, wax raaxa ah oo shareecadu ay iska durjisay, shareecadu ogoleen, markay naftu u weecato waa hawa, garanaysa? Walaa hawa walaa dunya. Warawaynaa, waxaan warinay, can ilustaadi, waxaan ka warinay, Abi Caliyin Adaqaaq. Abu Caliyin Adaqaaq 405 markay hijradu ahayd ayuu geeriyooday. A'immadii tasawufka, yani ma aragtay, xaqa ah ayuu ka mid ahaa, radia Allahu canhu. Qaala, wuxuu yihi: alikhlaasu, ikhlaasku, attawaqi, ka dhowrsasho weeye, can mulaaxadati alkhalqi, khalqiga fiiradiisa laga dhowrsado. Wasidqu, sidqugana, attanaqi, iska saafigarayn weeye, can mutaalacati nafsi, nafta taalacashadeeda iska saafigareeyo. Falmukhlisu, ka mukhliska ahee saaxiibu ikhlaaska ah, laa riyaa'a lahu, istutus ma leh. Wasaadiqu, saadiqana, laa icjaaba lahu, isubogid male buu yidhi. Ikhlaas waxaa la yidhaahdaa qofku inuu iska ilaaliyo mulaaxadatu lkhalq, milicsi khalqiga, yani ma aragtay, qalbiga laga milicsadaba. Markaad aad wax samaynayso oo camal aad samaynayso acmaasha ka mid ah, qalb bini aadama qalbigaa inuu ka soo dhaclo ma rabo. Ha kugu ammaaneen, ha kugu naceen, ha kugu jeclaadeen, ha kugu tixgeliyeen, ha kugu siiyeen, ma garanaysa? Midnaba khalqiga dhanba qalbigu inuusan ku soo dhicin baa la rabaa, ma garanaysa? Oo isku mid ahaadaan markaad acmaasha wanaagsan aad samaysanayso. Fiiri, xoolaha, dameeraha iyo lo'da iyo Dadka waalwaalan iyo ciyaalka yararkan weli hadleen iyo dadka cuqalada, ikhyaarta, culimmada Ilaahay ah, mukhlisiinta ah, dadka wanaagsan ee Ilaahay diintiisa ku fiican, dadka jecel iyo kuwaas hadda maalaa yacqilka ah inay isku mid ahaadaan baa la rabaa. Agtaada isku mid ka ahaadaan. Maxay waaba isku mid, xaqiiqa isku mid yihiin. Maxay ku tari karaa Ilaahay agtii haddaadan waxba ka ahayn? Ummadda dhan hadday markaad soo istaagto wada istaagayso, gacmaha kaa shuqunayso, kor kuu qaadayso, waxaad ku hadashay la wada qaadanayo, waxaad codsatay wada bixis uu yahay, oo adduunyada meel sare lagu geeyo, Ilaahay agtiina aad ka tahay mujrim Ilaahay ka furtay, maxay kuu tareen markaad dhimato? Maxay kuu ziyaadin karaan? Waa wax ma idan wujuuduhum ka cadamihim. Ha uga tegin shay khayra oo inaad ummadda usoo gudbiso aad yani dow ay tahay. Ha uga tegin dadka kugu nici, kugu xamani, indhahoodaad ka dhici, si kale lagu arki. Maya, xikmad maaha. Xikmaddu meesha ma gasho, maba gasho meesha xikmaddu. Xikmaddu waxay ku jirtaa, yani ma aragtaaye, mabda islaamka markuu kow fidayo in dadka si tartiiba loo geliyo, ama dad diintaba ka baxsan oo diinba lahayn marka xaqa la barayo in si ayna u infiraarin si sahlan loogu gudbiyo. Laakiin ummad ilaa Nabi Maxamed agtii islaan ahayd yaan maanta wax xaqa ka qarini si aysan u boodin. Maya, ha boodeen baad sheegay, cirka ha galeen. Wasidqu attanaqi can mutaalacati nafsi. Sidqiga waxaa weeye qofku inuu iska saafigareeyo naftiisa fiirfiiradeeda. Naftu inay adiga kugu fafto, camalkaadi dib u akhriso lama rabo. Camalkaadi dib ha u akhrin, in la aqbalay in kale ma ogid. Ilaahay ku bari, Ilaah igu soo celin, Ilaah wixii aan sameeyey aduu dartan baan u sameeyey, ridahaada iyo raxmadaada maan ku raadinay, Ilaah waan ku baryahaya, igu soo celin. Wax un iga hallaabay aniga, ama niyo ama dadaal ama tahaaro ama habuqabasho ama aqoon, wuxuuna ani si iga noqday, Ilaahu ay igu soo celini camalkii. Intaa baryaadu inay ahaataa la rabaa, laakiin camalku inuu kula qiimo tirahdo maanta waa bas, waa garaada goysay, ama uun si uun aad isula bogto, maya, lama rabo. Naftu inay ku foofto taalacata camalkaadiiba lama rabo, taa iska ilaali. Falmukhlisu laa riyaa, ninka mukhliska ah istusus ma leh, ninka saadiq ahna isu bogid ma leh, isu bogid ma leh, uu isu bogo. Marka saasaa lagu yaqaanaa. Nin culamadii ka mid ahaa yaa la weydiinhaya inuu keeni doonana ma aqaane. Qofku haddii uu waa la fahmay, hadduu riyaa ka baqo camalkii yuu ka tegin baa la yidhi, moogta niyada ha saxo oo camalka iska sameeyo. Laakiin hadduu cujbi ka baqo inay naftu la weynaato oo yani ma aragtay wax qiimo badan isu fahmo, camalka ma ka tegi karaa? Baa maya. Camalkii buu isaga cujbigana Ilahay buu uga toobadkeeno, istikfaar buu dalbi, Ilaahu iga maarta iga dhaaf hadduu cujbi igalay. Maxaa yeelay cujbiguna daawadiisu waa caqiidada saxdood baratay, ma ogta caqiidadaas camalkaas adi aad samaysay in la aqbalay in la kaleba ma ogide, maxaad isu bogtaa markaa? Wacan Dhinnuun ayaa laga wariyey, waxaa laga wariyey buu sheekhu ku leeyahay, Dhinnuun Almisri ayaa la yidhahdaa, 445, 245-tii buu dhintay sheekha isaga. Isagu wuxuu ahaa nin muxaditha oo faqiiha, fii nafsi alwaqti suufi ah uu ahaa, oo suufiyadu aad ay ugu dayato ahaa. Raximah Allahu tacaala. Qaala, wuxuu yidhi: halaathun, saddex, min calaamaati alikhlaasi, ikhlaaska astaamihiisay ka mid yihiin, istiwaa'u lmadxi, ammaan iyo wadami cay inay ekaato, asaadiraani asaadirayni ka soo fulay, min alcaamati, bulshada guud ka soo fulay, wa nisyaanu ru'yati alacmaal, acmaasha aragtideeda in la hilmaamo, fil acmaali, acmaasha dhexdeeda lagu hilmaamo, waqtidaa'u thawaabi alcamali, camalka thawaabkiisa in la raadiyo, fil aakhirati, un aakhirada xaggeeda un laga raadiyo. Muxuu ka dhigay marka ikhlaaska? Saddex rukni buu ikhlaaska u yeelay. Haddaad mukhlis tahay, dadku inay kugu ammaanaan khayrka iyo inay ku caayaan oo xumo kugu caayaan waa inay isu kaa mid noqoto. Ama bulshada guud kuwa u liteeda ammaantooda iyo caayadooda aadan ka gelaynin iyo kuwa u sarreeya culamada khiyaarta ah, habaha kala qaadi. Bulshadoo dhan inay khayr kugu ammaanto iyo inay xumo kugu caydo isku mid ha noqoto. Maxaa yeele ammaantoodu waxa Ilaahay ku siiyey kaa dejin mayso, caydooduna maqaam Ilaahay uu ku siiyey yani ma aragtay kaa radi mayso. Waa rukniga koowaad. Rukniga labaad waxaa weeye acmaashii aad qabsanaysay aragtideeda waa inaad hilmaanto fil acmaal. Acmaasha faraha badan eed qabsanaysay wixii camalo ka dhex ka mid ahaa waa inaadan xusuusaninba oo dib u milcsaninba, waxaasaad qabsatay, waxaasaad qabsatay aadan isdhehin. Waxay ru'yadaas xoogaa isbugid iyo isqiimayn bay keenaysa. Waqtidaa'u thawaabi alcamali fi alaakhira, camalkaada markaad thawaab ka rabto Ilahay inuu bedel kaaga soo celiyana, aakhirada bas ku raadi, adduunyaha ku raadin inuu Ilahay wax camalkaada kugu siiyo, camalkaada inuu Ilahay adduunye kugu siiyo ha ku raadinin. Markaasuu laftirkiisa adduunyada wax ka qabanaya iyagu. Faasaabahu Allah xusna thawaab addunya wa xusna thawaabi alaakhira, thawaab addunya wa xusna thawaabi alaakhirati muxuu noqon markaad mukhlis noqoto Ilahay soo dhiibto. Laakiin intaad adduunyada milicsanayso camalkaadiiba ma ridin, adduunyada xataa ku heli maysid. Ilahayna niyadaadii waa ogaaday. Warawaynaa waxaan warinay can ilqushayriyi raximah allahu tacaala qaal alimaam alqushayri saaxib risaala wuxuu yidhi, waan soo marnay, aqalu sidqi runta ta u yar waxay tahay istiwaau siri sirta iyo walcalaaniyati inay simanaato, waxaa kuu qarsoonay waxa kuu muuqdo inay isku mid noqdaan oo iskhilaafin. Hadday iskhilaafaan waxaa weeye markaas ikhlaaskii sidqigii waad ka baxday. وعن سهل التستري لا يشم رائحة الصدق runta carafteeda dhadhamin maayo cabdun adoon daahana nafsahu naftiisa yani ma aragtaaye dhakray aw gayrahu ama cid kale dhakray. Nin naftiisa macnaha mudaahanay. Mudaahanadu waxaa weeye qofku waxa kuu qarsoon waxaan ahayn aad kula dhaqanto. Sida badan waxaa loo mudaahaneeyaa ummadda sirtooda laga cabsanhayo, qalbigana waa laga neceb yahay, madaxda u badan qalbigana waa laga neceb yahay, waa la xanaya. Markii loo tagana waxaa leeyahay madaxweyne, wasiir, mudane yaa laleeyahay, ma garata. Waxa afkaan ka sheegay waa been, gudaha waxa iigu jiro aan ka aaminsanahay kaasaa dhab ah. Marka nin naftiisii mudaahaneeyeyoo been u sheegay naftiisii, been wuu is ogyahay, isaga Ilaahay wax dhex yaalla wuu ogyahay, dunuubtii uu galay buu ogyahay, xumuu uu sameeyuu ogyahay, intuu rixim gooyey buu ogyahay, waa ka dheersan yahay dunuubtiisii. Markaasuu wuxuu isla haddana nafta ugu sheekaynhayaa, ugu sheekaynaya inay fiicanta ugu sheekaynaya. Waa mudaahanataa ayada, xaqiiqada baad og tahay, xaqiiqada la dhaqan inaad waxba ahayn aamin. Aw ghayruhu ama cid kale aad mudaahanaynaysaa oo wax yani waxaad isaga dhigaysaa addoon fiican, waadna is og tahay inaadan fiicnayn. Ninka asaga marka run ma sheegin, khayraadkii iyo sulugii u hayay run kama sheegin. Wa aqwaaluhum buu sheekhu leeyahay odhahyahooda fii haada albaab, baabkan asaga ku soo aroortay, hayru munxasira mid koobmaysa ma aha, way tiro badan tahay. Inuu soo gebagabeeyuu rabay, ma garatay. Wa fiimaa ashartu ilayhi waxaan ishaaray oon tusaaleeyey farta ku muuqay, kifaayatun baa ku sugan lagu maaran liman wufiqa, laakiin waa ninkii la karsiiyo ikhlaaskii inuu ku dhaboobo oo meesha tarbiyo ka qaato. Faslun fi lityaani bifadaa'il alacmaal, acmaasha teeda wan wanaagsan in lala imaado fadliga ku sugan ayuu fasalkani ku baraya. Iclam waxaad ogaataa, waa in yara waan ku daraynaa, annahu yanbaqii inay ku habboon tahay liman balagahu shay ninkuu shay soo gaadho oo min fadaa'il alacmaal acmaasha teeda fadliga badan ka mid ah, an yacmala bihi inuu ku camal falo, an yacmala bihi shay inuu sameeyo ayaa habboon, walow mara hal maraba ha ahaatee, liyakuuna min ahlihi shaygaa dadka uu ahalka ah inuu ka mid noqdo daraaddeed. Walaa yanbaqii ma habboono an yatrukahu inuu ka tago mutlaqan si guudba, jumlatan wa tafsiilan inuu ka tago ma habboono. Bal yatii bimaa tayasara minhu wixii fududaado shayga ka mid ah ayuu la imanaya. Shay baa ku soo gaadhay, xadiid nabi buu kugu soo gaadhay, athar aathaarta ka mid ah, daliil daliilada ka mid ah ayaa shaygii sheegay. Waa camal fadiilo ahoo qiimo badan weeye. Waxaa fiican walow hal marab cimrigaada aad samayside camalka asaga inaad samayso. Maxaa yeele hal marba ha ahaatee haddaad mar samayso dadka camalka asaga Ilaahay uu ku qoray ee ahalkiisa ah ayaad ka mad noqonaysaa. Walow kaana alkhabaru daciifan, khabarku daciif ba ha ahaado, maxaa yeele daciifka fiiha fadaa'il acmaal waa loogu camal falahaya. Marka ha ka tegin, inaad ka tagto yani maarata ma habboona, ma habboona. Yanbaqii haddii lagu dhaho waxay ku dhici kartaa yani waxyaabaha sunnada iyo wixii kasii sarreebaya. Laa yanbaqii haddii lagu dhahana karaahada iyo khilaafu owlaha iyo wax kasii sarreeyaba way ku dhici kartaa. Walaa yanbaqii an yatrukahu mutlaqan jumlatan, weligaaba inaad camalkii asagaa samaynin. Salaad tasaabiix baad maqashay, weligaa maadan tukanin bayay noqon. Hal marab haati salaad tasaabiix tuko, xadiidka waa daciif lagu dhaaba haddii lagu dhaho, ma garanaysa. Mithaal ahaan taasoo kale soo qaad. Bal yaأti bima tayasara wuxuu kari karo camalka asaga fiican ha kala imaado, liqowli nabiyi sala allahu alayhi wasalam fi lxadiidi muttafaqi cala sixatihi, xadiidkii saxiixnimadiisa laisku waafaqay ayuu nabigu ku yidhi: waidaa amartukum bishay waxhaddaan idin amro, fafcaluu minhu ka sameeya, ma stadactum waxaad karaysaan. Faatuuda in facluu lagu bedelo waa isku macne eh ayaa riwaayadda waafaqsan. Yani ma artay xadiid dheer buu ahaay, waana wada soo marmarteene. Wuxuun nahyiga xagga u dhig, haddaan wax idin amro, waxaan idin amray awooddiinna kala imaada. Marka haddii wixii kuu sakhirmayba awooddaada, Hal maraba ha ahaatee wixii asaga ku rumow oo camalkii tabaq wey. Qaala alculamaau waxay dhaheen min almuxadisiina xaalay ka mid yihiin walfuqahaa'i wagayrihim, yajuusu waxaa bannaan wayustaxabu waxaa sunno ah alcamalu fi lfadaa'ili fadaa'isha iyo watarghiibi jeclaysiinta watarhiibi cabsigelinta in loogu camal falo bilxadiidi daciif, xadiidka daciifka ah, maa lam yakun mawduucan, mawduuc hadduusan ahayn. Wuxuu baabulfadaa'il alacmaal hadduu yahay, baabutarghiib hadduu yahay, wax uun acmaasha ka mid oo laisjeclaysiinayo, tarhiib hadduu yahay, wax uun waxyaabaha ka mid oo lagugu cabsigelinayo oo lagaaga digayo, intaas baab in loogu camal falo xadiidka daciifka in loogu camal falo waa sunnay dheheen, way bannaan tahay waana fiican tahay bay dheheen culamadu. Xadiidka laakiin maxaa shardi ah? Inuusan mawduuc ahayn waa shardi, inuu mawduuc uusan xadiidka asaga ahayn. Horta abwaabtaas waxa loogu camal falo inuu yahay waa shardi, xadiidku inuu mawduuc ahaynna waa shardi. Markuu daciif yahay, daciif dacfigiisu uu daran yahay oo ruwaadda uu ku jiro muttaham bilkadibi walwadci ama kadaab ama kadib iyo wadci nin lagu tuhmayo inuusan ku jirin oo dacfigiisu uusan shadiid ahayn waa shardi. Marka lagu camalfalahayo asal iyo qaacido kuud inuu dhexgalahayo oo adilo leh ayadana waa shardi. Adu shuruudaasaa la xidhaa wey. وأما الأحكام كالحلال والحرام والبيع والنكاح والطلاق وغير ذلك. وأما الأحكام أحكامتي كالحلال حلاشي أو كره، والحرام حرامتي أو كره، والبيع والنكاح نكاح، والطلاق فريتانكي وغير ذلك. انت كبضن بي أحكام تهي انت ومثاله فلا يعمل فيها أحكام لو عمل فلي مهيو إلا بالحديث الصحيح أو الحسن، حديث كالسوان أما صحيحة أما حسنة كون باللو عمل فلهي، إلا أن يكون في احتياط ku dadaal inuu baabku yahay mooyane, fii shayin shay lagu ixtiyaatahayo oo min daalika kaa ka mid ah. Baabulixtiyaad inuu yahay mooyeene kuwa ayaga xadiid daciifa loogu camal falay, laakiin baabulixtiyaad oo waxbay intay kugu dhaafi lahaayeen waxaan iska samee, intay wax uun kugu haleeli lahaayeen waxaan ha samaynin, baabka hadduu yahay waa loogu camal falay laftirkiisu xadiidka daciifka ah. Kama idaa warada xadiidun daciif bikaraahati bacdi albuyuuc, buyuucda qaar ka mid inay karaaha tahay xadiid daciif hadduu ku soo arooro kale, aw ilankixa nikaaxyada qaarkood inay karaaha tahay xadiid daciif hadduu ku soo arooro, maxaad samaynaysaa? Waad ka dhowrsanaysaa intii karaahada aad ku dhici lahayd ama wax uun ku soo gaari lahayd. Fa ina almustaxaba waxaa sunno ah marka an yatanazaha canhu inuu iska dhowro iska hufo, walaakin laa yajibu, laakin tanazuhaasi waajib ma ah. Wainama dakartu hada alfasla, fasalkan waxaan u sheegay liannahu maxaa yeelay yajiiu fi hada alkitaab, kitaabkan waxaa ku imaanaya axaadiiu axaadiis anusu aan caddaynayo calaa sixatiha inay saxiix tahay, aw xusniha ama Xasan inay tahay, aw dacfiha inay daciif tahay. Axaadiis intaa mid ka mid a aan ku caddaynayo ayaa kitaabkan ku iman doono. Ow askutu canha, axaadiis baan ka aamusi doonaba liduhuulin can dalika, hilmaan oo caddayntii aan hilmaamay, aw gayrihi ama si kaleba aan oga aamusay. Fa aradtu waxaan doonay an tataqarara haadihi Alqaacida, qaacidadan ayadaa inay sugnaato cinda mutaalici hada alkitaab, kitaabkan ka daalacanaya agtiisa inay ku sugnaato. Wuxuu yidhi axaadiis baan caddayn doonaa, axaadiistan qaar baan sixa ku cadday, qaar baan xusn, qaar baan duxfi ku caddoon doonaa, qaar baan ka aamusi doonaa oo aanoo darajadeeda caddaynin, hilmaan uu igeli doonaa. Sheekhu waxaad fahmaysaa inuu kitaabka aad u tanqiixinin oo ku noqnoqonin oo yacni kanshaba uusan u helin yaad fahmaysaa. Saa daraaddeed axaadiis badan baa hoos dhaaftay oo culammadu ay daciifin hayaan, waa kale leh isagoo yani maaragtay sugay ay daciifin hayaan, ama isagoo aan caddaynin oo ka aamusay ay daciifin hayaan. Marka wixii xadiido intaan ka aamuso daciif ku soo baxo ama yani maaragtay dacfigiisaba aan caddeeyo, iska tuur macnuhu ma aha. Waxaad ogaataa baabab badan oo abwaabta diinta ka mid ah daciifka in loogu camal fali karo. فأردت أن تتقرر هذه القاعدة عند مطالع هذا الكتاب، كتاب كان أسقى طالعنه. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد، والله سبحانه وتعالى أعلم.